إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Intaa ka gadaal walaalayaal, waxaan halkan ka bilaabaynaa dersi aan usoo xulay naftayda iyo nafta walaalaha muslimiinta ee afka aan ku hadlayo fahmaysa, adduunkana darafyadiisa kala joogta. Dersigaas waxaan u bixinay dembi dhaafka Alle subxaana wa tacaala, qiimaha uu nolosheenna ku leeyahay iyo asbaabaha lagu helo dembi dhaafka Alle subxaana wa tacaala iyo acmaasha lala yimaado si Alle uu inoogu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo helo liibaantiisa adduunka iyo liibaantiisa aakhiro. Lidaalik waxa aan dersiga naftayda iyo nafihiinaba ugu soo xulay duruufta aan ku suganay maanta waa duruuf aada iyo aada u adag. Muslimiintu duruuftay marayaan waa duruuf adag, waa duruuf ay u baahan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala ay magan galaan, isaga dembi dhaaf weydiistaan. Ummad kasta oo imtixaan uu qabsado waxay kaga guulaysataa masaa'ibka iyo waxyaabaha adduunka ka dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqooda abuuray, raxiimkooda, Ilaaha carshiga suuban iskale, adduunkan isagu iskale, inay magan galaan. Ummadihii laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa ummaddeena Nebi Maxamed, ummad kastaaba markay dhib la kulanto oo masiiba ay ku dhacdo waxay u laaban jireen Ilaahooda abuuray subxaana wa tacaala. Innaguna da'bigaas ummadihii hore ay Ilaahay dib ugu laaban jireen marka ay masiiba ku dhacdo, ayay muslimiinta maanta waxaa la gudboon luuqaday doonaanba ha ku hadlaane inay Ilaahay u laabtaan si dulliga iyo dhibka iyo cudurrada iyo qaxoontiga iyo imtixaanka iyo aqoon darrada iyo isdilka muslimiintu ay isdilayaan iyo quluubtooda oo laysku garaacay iyo shaydaan oo ka guulaystay iyo wixii ay lahaayeen oo ummado kale iyo gaalo ay ka qaaday iyo aqoontii oo ka cayn wareegtay oo isugu soo baxeen dad uu jahli yuurura iyo masiibo guriga iyo gurada ay u fadhido, waxaa habboon inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay dib ugu laabtaan, Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiistaan subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan ogaan doonaa duruustan musalsalka intii Ilaahay naga gaarsiiye subxaana wa tacaala. Waxaan ogaan doonaa xalka qura iyo furaha qura ee aynu maanta haysanaa inay tahay inaan Ilaahay dib ugu laabanno, asaga dembi dhaaf weydiisano, nolosheenna wax ka bedelo. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma bedelo oo hadday xaalad xun ku jiraan xaalad wanaagsan Ilaahay uguma bedelo ilaa iyagu intay xaaladii xumayd ka tagaan Ilaah u laabtaan, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bedelayaa oo xaalad wanaagsan ayuu u bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Lidaalik waa arrin aada iyo aada u muhima. Marka uu qofku dhibaataysan yahay, waxa weeyaan albaabka la garaacaa ee Ilaah kaa furaya Waa albaabka Ilaahay oo qura, maaha albaabka makhluuqa, maaha albaabka shahwada, maaha albaabka shubuhaadka, waa albaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore dad badan oo dhibaata ku dhacday ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inay Ilaah dembi dhaaf weydiistaan si uu Alle ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay ma waafajin, Ilaahay ma waafajin. Qoomka waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil, niman yacnihii xoog waaweynaa ayaa dhulkii muqadasaadka ay deganaayeen xoog kaga qaaday. Sida maanta muslimiintu adduunka qaxoontigun yihiin ee ay muslimiintu u dulloobeen xagga maadiga, ictiqaadka iyo iimaanka muslimiinta ciddaanta adduunka ma joogto, laakiin yacnihii daahir ahaan, caafimaad ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, hadda baluriso sharaf ahaan, maanta waynu dhaawacannahay. Saasoo kale u dhaawacmeen. Ilay Ilaahay manhajkiisii ugu doortay reer Bani Israa'iil bay ka leexdeen, saynu inaba maanta uga leexanay oo dhibaatadu marka ay inoo haysato. Markaasaa Ilaahay uu la teliyo, waxaa lagu yidhi: waid qulnaa udkhuluu haadihi alqarya, waxaanu ku nidhi ambiyadoodii iyadoo loo waxyoonayo, gala magaalada, waa Baytulmaqdis Ariixaa, fakuluu minha xaysu shi'tum raqada, yacnii cadowga ka qaada meeshaa rabtaanna waxaa doontaan ka cuna, wadkhulu lbaaba sujada baa layidhi, albaabkeeda weyn iyo waddada loo soo maro ka gala baa layidhi, waa magaalada Baytulmaqdis. Waquuluu, waxaad tidhahdaan xita, waxaad tidhaahdaan yacnihii amarka yagu Ilaahow waa dembi dhaaf aanu ku weydiisanayna dhaha. Muxuu Ilaahay u ballan qaaday? Haddaad saa yeeshaan, nakfir lakum khadaayaakum, waxaanu idiin dhaafi baa layidhi dunuubtii a hore u gasheen. Wasanasiidu almuxsiniin, kuwa iyagu ixsaan badan la yimaada ee cibaadaysta ee tartama, kuwaana waxaan maarata u ziyaadin, yacni muxsiniinta ziyaado ayaanu u ziyaadin. Wasanasiidu almuxsiniin. Arrimahaas Ilaahay wuxuu yidhi markii laga eegayey inay dulliga ka baxaan, Ilaahay wuxuu sheegay qabsadaan, guusha helaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Waxay ka bedeleen baa layidhi kuwii dulmiyey ee markii horeba iyagu dulliga Ilaahay yacnihii ka mutay oo iyagoo ahlulxaqa xaqii ka leexday, waxay ku bedeleen hadalkii la yidhi hadal aan ahayn. Hadalkii la yidhi war Ilaahay albaabkiisa garaaca oo magaalada gala oo nebigiina adeeca oo guusha Alla idin siiyey gacanta yacnii midi ku qabta, waxay ku bedeleen hadal hadalkii ka duwan, hadalkii hadal ka duwan ayay maartay ku bedeleen baa layidhi. Oo subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ay guusha ku helayaan way caasiyeen oo way diideen. Lidaalika baa Ilahay wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfira famaa asbarahum cala annaar, nacuudu billah. Kuwaasi baa layidhi waxay ahaayeen kuwo baadidii intay soo qaateen hanuunkii suuqa geeyo iska gaday, intay cadaab soo qaateen makfiradii iyo dembi dhaafkii Alla siiyeyna iska gaday oo tuuray. Ilaahay wuxuu yidhi waa cajaa'ib, famaa asbarahum cala annaar. War yacnihii maxaa kaga sabir badan baa layidhi nimankaasi adduunka iyo aakhiraba inay naar ku sabraan, walciyaadu billaah. Innaga qur'aanka maxaa aayaadka laynoo siiyey? Maxaa reer Bani Israa'iil looga qisoonaya? Kuwii xaqa garab maray iyagoo jabay halkay ka guulaysan lahaayeen maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynan iyagoo kale noqon. Qur'aanku iskamuu iman. Lidaalika min xadiisi Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qiila libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi, udkhulu lbaaba sujada, war gala oo cadowga ha ka baqanina, yacnii raaca nebigiina, albaabkana idinkoo sujuudsan oo Ilaahay adeecsan ka gala baa layidhi. Waquuluu xita, waxaana tidhaahdaan amarka yagu waxa weeye, ay amrunaa xita, Ilaahow amarka yagu waa dembi dhaaf aanu ku weydiisanayno oo aad dembiga naga hufto. Rasuulku wuxuu yidhi fa badaluu, arrintii way bedeleen oo fa dakhaluu maarata yasxufuuna calaa maaratay astaahim, iyaga oo dabada ku siqaaya.
Halkay sujuud iyo khuduuc iyo rukuuc kaga geli lahayn iyo cibaado Ilaahay, waxaa la yidhi barida ayay dhulka maaratay dabada ku siqeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, xabbatun maaratay fii shacar. Amarka iyagu waxay yidhahdeen waxaa weeye halkay dembi dhaaf alle ka weydiisan lahaayeen, hadalkii intay Ilaahay bedeleen oy tahakum iyo cayaayar ay la yimaadeen baa waxay yidhahdeen waxaanu arrinka iyagu iyo Ilaahay ku weydiisanaynaa xabad shaciira. Xadiiskaas saxiixaynka ayuu ku yaalla. Lidaalik muslimiinta maanta mar kasta oo Ilaahay uu sidii reer Bani Israa'iil guusha ugu baaqo, meel kaley ka daydayayaan. Waxay ka daydayayaan inay Ibliiska raaligeliyaan, shaydaanka raaligeliyaan, yacnihii dadka diintooda maanta neceb ee doonaya in diintu waa maarata waa takhalluf ee iska tuura inay ku raaligeliyaan. Way sii jabayaan muslimiintu, way sii baaba'ayaan, leanna waa dad Alla doortay oo ahlul iimaana. Hadday gaalo noqon lahaayeen waxaa laga yaabaa in Ilaahay istidraaj waxoogaa adduunka siin laha. Gaaladu adduunka maanta waxay haysato, Ilaahay wuxuu yihi sanastadriju min xaysu laa yaclamuun, waxaanu kaga soo wareegaynaa meelaanay garanayn. Wa umlii lahum, waanu u seeto dheeraynaynaa, ina kaydii matiin. Waxa maanta waxoogaaga adduunyadu gaaladu haysato ee ay gaalnimo isugu baxeen, ha u qaadanin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyagu adduunkan maaragtay ay yeesheen. Ilaahay waxa weeyaan waa loo seeto dheeraynaya, waa la sabaansabaya. Lidaalika qofka muslimka ahlul iimaanka inuu dariiqa gaalada maro isagoo ahlul iimaana waxa weeyaan waa wuxuu ku khaldan yahy, waa manhajkii Ilaahay uu bedelay. Wakadalik min xadiisi Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, Cabdillahi bnu Qays wuxuu leeyahay nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala yajii'u yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa imanaya naasun yacnihi min almuslimiin. Qiyaamaha waxaa la keenayaa dad muslimiinta ka mid ah. Maxay la imanayaan? Bidunuubin amhaali aljibaal, dunuub bay la iman doonaan buuraha laaleeg oo fayakfiruha allahu maartay, fayakfiru Allah, Ilaahay baa u dembi dhaafi doona dunuubta buuraha lee ka dhaafi doona. Wayadacuhaa cala alyahuudi waannasaara, waxa yacnihii dembigaa qaadan doona yahuud iyo nasaare iyo ciddii xaqa Ilaahay diiday oo gaalo ah. Xadiiska imaam Muslim baa wariyey. Taa macnaheedu waxa weeye Qur'aanka wadalika yowmu taqaabun, Ilahay waa ka yidhi maalintaasi waa maalinta la isdhexal wareejinayo. Rasuulka axaadiis baa ka sugan, aayaadka Qur'aanka uu rasuulku ku fasiray sala allahu caleyh wasalam. Maalinta qiyaame qofka muuminka ahi laba goobood buu leeyahy, goob jannada ayuu ku leeyahy, goobna naarta ayuu ku leeyahay. Qof kasta oo gaala ama munaafiqa ama mushriga goob buu jannada ku leeyahay, goobna naarta ayuu ku leeyahay. Waa qof kastoo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin maalinta qiyaame Ilaahay dadka muuminiinta ah ee Ilaahay uu ka toobad aqbalo, ee Ilaahay dunuubta uu ka dhaafo, iyagu ee jannadii goobtay ku lahaayeen gala, waxay dhexal wareejinayaan goobihii gaaladu ay jannada ku lahaayeen muslimiintaa qaadanaysa. Goobihii muslimiintu ay ku lahaayeen ilaa nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaama saaca jannada ay ku lahaayeen naartana nimankii ahlu naarka habaa isku darsanaya. Waa sababta loo leeyahay yacnihii dunuubtii laga dhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uu ka dhaafay waxaa xambaaranaya kuwii iyagu xaqa diiday, ka dhaga adeygay, Ilaahay manhajkiisa lugoynayey, adduunka fasahaadiyey, shubho iyo ictiqaad iyo iimaan xumo iyo macaasi iyo bonogaraafig iyo qaawanaan iyo diin la'aan iyo ribo iyo xumaan kuwii adduunka ka buuxiyey ee xalaashaday ee xumaanta adduunka isugu baxay ayaa maaragtay xambaaran doona, walciyaadu billah. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar. Ilaahay wuu inoo digaya, wuxuu leeyahay Ilaahay addoommadaydow, inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar, war addoommadaydo waa gefaysaan habeen iyo maalin. Waana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dunuubtoo dhan waan dhaafa, ee fastakfiruunii, i dembi dhaaf aniga i weydiista, fastakfiruunii akfir lakum, anaa idiin dembi dhaafaya. Xadiiskaasna imaam Muslim baa wariyey min xadiisi maarata Abadar. Lidaalika walaalayaal, Ilaahayna barakeeyo. Adduunka laba manhaj baa jira, manhajka rabbaaniga ah Iyo manhajka shaydaanka. Manhajka shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inaynu raacno manhajka Ilaahay, dariiqa Ilaahay, waddada jannada. Ilahay yuhi: wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, jidkaygu waa kaa toosana raaca, walaa tattabicuu subula, ha raacina daruuqyada shaydaanka. Ilaa 72 dariiq ayaa shaydaanku taagan yahay ummadda Nebi Maxamed, waana 73 dariiq. Dariiqa weyn jannada ayuu galaa. 36 dariiq baa xaggaa ka xiga dariiqa weyn ee jannada, 36 dariiqna xaggaasay ka xigaan dariiqa jannada. 36 ayaa halkaa taagan shayaadiina, 36 oo shayaadiinna xaggaasay taagan yihiin. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr, shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa inaad noqonaysaan foqoro haddaydan manhajka gaalada raacin. Wayaamurukum bilfaxshaa, wuxuu idin amrayaa inaad faaxisho samaysaan, gabdhihiinu maryaha tuuraan, raggu ragga ay ku mashquulaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu yacidukum makfira, Ilaahay wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf minhu isaga ka ahaaday, wa fadlan iyo dheeraad uu idin siiyo. Wallaahu Ilaahay waasicun caliim, Ilaah raxmaddiisa iyo wuxuu haystaa ay waasic tahay oo cilmi badan weeye. Miyaynu isku doorsan karaa waddada ibliiska? Ibliiska inooga yeedhaya dariiq kasta. Imaamu Bukhaari wuu ku keenayaa kitaabkiisa Bukhaari, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu caleyh wasalam: ulaa'ika ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwaasi waa ducaad iyo shayaadiin taagan albaabada jahannaba. Man ataaca qadafuu fiiha, kii adeeca way ku tuurayaan, kii adeeca way ku tuurayaan ee iska raaca. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: wala in qutiltum fii sabiili illah, halkaa ibliiska ka raacaysaan ama shaydaanka ka raacaysaan ama shubahaadka iyo macmacaanka adduunka ka raacaysaan ama ictiqaadkii noo qallocday aa ka raacaysaan oo shaydaanku uu doonayo inuu marin habaabiyo, wala in qutiltum fii sabiili illah, inaa Ilaahay jidkiisa laydinku laayo oo diinta u adkaysataan, ow mutum ama yacnihi aa ku geeriyootaan idinkoo xaqa ku sigan, ayaa maxaan ku dhaha maaratay la makfiratun min Allah aa ku helaysaan Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo wa raxma, raxmadoo khayrun idinka khayr badan mimaa yajmacuun, adduunka gaalnimada isugu baxay ee xoolaha gaalnimada ku urursanaya ee manhajka gaalnimada ku dhaqmaya ee doonaya Ilaahay inay ka xoroobaan, Ilaahay cibaadadiisa ka xoroobaan, taas baa idinka fiican baa layidhi. Walain qutiltum fii sabiili illahi aw mutum, war inaa Ilaahay jidkiisa laydinku laayo oo diinta aan laydinka fidnaynin, ama Ilaahay diintiisa a ku dhimataan idinkoo gaajoonaya, idinkoo dhibaataysan, idinkoo dar Ilaahay laydinku colaadiyey, haa maxaa helaysaan? La makfiratun min Allahi waraxma, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisa baa khayrun idinka khayr badan mimaa yajmacuun, waxay dadku urursanayaan. Lidaalika raaxadu walaal maaha dabaqyada dhaadheer, raaxadu maaha faashanka, raaxadu maaha isqaawinta, raaxadu maaha ribada, raaxadu maaha inaad diinta Ilaahay la colowdo, raaxadu maaha warka shaydaanku inuu kula toosnaado, warka Ilaahayna inuu kula qalloocdo. Xalay yacnihii lifeka waxaa ku jiray wiilal Soomaaliyeed oo magacyo la baxay oo leh yacnihii muslimiintu inta ay aaminsan tahay janniyo naari inay jiraan guulaysan maayaan, janniyo naariba ma jirto, shaydaan ma jiro, Ilaah waxa la yidhaha ma jiro. Waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya ku dhashay oo muslimiin ahaan jiray. Lidaalika waxay run moodeen yacni maaratay indhasacraadka shaydaanka iyo gaalada ayay run moodeen. Ilaahay wuxuu leeyahay maaratay kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin kasta Ilaahay sha'n iyo umuur buu ku sugan yahay. Ilaahay baa cid walba ka warhaya, taasaanay war u hayn. Abudar Alghifaari, Allahu akbar, sida uu maxaan ku dhahdaa maaratay yacnihi qaala Abudar maaratay qaala Abudardaa dheh, saxaabiga la yidhahdo maaratay radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi maaratay yakfiru maaratay danban wayakshifu, maxaan ku dhahdaa maaratay macnaha isagoo fasiraya aayadda ah kula yawmin huwa fii sha'n, isagoo fasiraya maalin kasta Alle wuxuu ku sugan yahay umuur, ayaa Abudardaa wuxuu yidhi yakfiru danban, dembiguu dhaafaya, wayakshifu karban, mid dhibaataysan oo tahriib badda bartankeeda ku jira ayuu hadduu doono badbaadinaya, wayarfacu qowman, qaar yacnihii hooseeyey oo Ilaahay u toobad keenay buu kor yeelayaa, wayadacu alaakhariin, qaar iyagoo toosnaan jiray manhajkii Ilaahay iyo waddadiisii ka leexdayna Ilaahay wuu dulaynayaa buu yidhi. Imaamu Bukhaari baa soo saaray asarkaa.
Asarka yani tafsiirka aayaddaas uu saxaabigaas ku fasiray. Cid Qur-aanka fasirtana saxaabada ayaa ugu mudan, maxaa yeelay waa ardaydii rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, iyagaa ugu mudan cid la raaco. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina baray iyo rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, yacnihii saalixiinta iyo dadka wanaagsani sidii ay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisan lahaayeen. Ilaahay baa ina baray. Waxaa ka mid ah fa min xadiisi Shadaad ibni Aws, saxaabigaa la odhan jiray, radia allahu canhum, isagiiyo aabiiba Alla raalli ka ahdee, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi: sayidu listikfaar, hogaamiyaha Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa qofka muuminka ay la doonayo inuu bartaa waxa weeye an taquula, inaad qofiya u tidhaahdaa: allaahuma anta rabbi, Ilaahayow adigu waxaa tahay Rabbigay, laa ilaaha ilaa ant, macbuud cibaado iskale xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, khalaqtanii, Ilaahow waad i abuurtay, wa ana cabduk, addoonkaagii baanahay iyo addoontaadii, wa ana calaa cahdik, waxaan ku suganahay anoo dadaalaya ballantii aad ila gashay ee ah inaan ku caabudo, wa wacdik, yacnihii wacadkii aad iga qaaday ayaan Allow ku suganahay, ma stadact, intaan awoodo, ila waa bashar, qofku wuu gefayaa. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahow mar walba waxaan kaa magangelayaa sharka aan sameeyo, maxaa yeelay ina annafsa la amaaratan bisuu, naftu mar walba waxay u janjeedhaa inay xumaan samayso, shahwo iyo shubha inay ku dhacdo. Abuu'u laka binicmatik, Ilaahow waxaan kuu qiranayaa nicmooyinkaaga calaya aada igu siisay iyo galladda aada guudkayga hubisay. Wa abuu'u laka, allow waxaan kuu qiranayaa bidenbi, dunuubtan kaa galay. Fakfir li, Ilaahow ii dhaaf, maxaa yeelay fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, adiga mooyaane Ilaahow cid dunuubta dhaaftaa ma jirto. Addoonkii taas buu qiranaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, bal u fiirsada walaalayaal, kunuusta jannada bal u fiirsada, wuxuu Ilaahay ina barayay rasuulkiisu bal u fiirsada sala allahu caleyhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: waman qaalahaa min annahaar, ninka yidhaahda, axadka yidhaahda maalinnimadii ama subxii, muuqinan biha, isagoo rumaysan inuu Ilaahay sidaa intuu la hadlo Alla dembiga u dhaafayo, oo famaata min yowmih, markii subxii uu yidhi maalinimadiisaa dhinta, qabla an yumsiya, intaanu galabaysan dhinta, fa huwa min ahli ljanna, wuxuu noqonaya ahlujanna ayuu noqonaya. Waman qaalaha, axadka yidhaahda hadalkaas sayidul istikfaar, min alleyli, habeenkii qofka yidhahda, waa subx marka yani gabalku uu dhaco ama casarkii, wahuwa muuqinun biha, isagoo rumaysan, fa maata, geeriyooda habeennimadiisii, qabla an yusbix, intaanu waa bariisan oo yacnihii aanay maalin noqon, fa huwa kaasina min ahli ljanna, ahli janna ayuu maraya, ayuu noqonaya. Hadda balo fiirso, sayidul istikfaar waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn Ilaahayna siiyey. Waxaa jirta adkaar iyo dikri la akhriyo galabtii iyo subxii. Adkaarta galabtii iyo subxii la akhriyo sayidul istikfaar baa ka mid a. Kutubul adkaar baad ka helaysa. Waa bayco iyo ballanaad Ilaahay habeen walba la gelayso, subax walbana la gelayso, inaad tidhaahdo: Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta rabbi, allaahuma anta rabbi, khalaqtanii wa ana cabduk, maarata, wa ana cabduk, wa ana calaa cahdik wa wacdik ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatii calay wa abu'u bidenbi, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Yacni intaas maxay kugu qaadanaysaa inaad subax walba iyo galab walba aad ku darto adkaartaada? Xadiiskuna waa saxiix, Imaam Albukhaari baa soo saaray. Qofka rumaysan ee Ilaah saa ula khidaaba, waxaa la yidhi hadduu maalintii dhinto ahlu janno ayuu noqonaya, Ilaahayna dembigiisa wuu u dhaafaya. Hadduu habeenkii dhintana ahlu janno ayuu noqonaya, Ilaahayna dembigiisa wuu u dhaafaya. Lidaalika walaalayaal, dunuub maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha dunuubta Ilaahay inagaga hoobinayo duruustan musalsalka intii Ilaahay inaga awoodsiiyo oo maanta uu darsigii koowaadkan yahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey fadaa'il Qur-aanka iyo sunnada waxa ku sugan ee Ilaahay albaabadiisa aynu ku garaaci karno wax lasoo koobi kara maaha. Rabbi wuxuu leeyahay: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana, aabaheen Xawaa iyo yani aabaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa Markii ay dembaabeen, shaydaanku inta uu jannada ugu yimi uu khiyaameeyey ee ay geedkii cuneen ee cawradoodu faydantay ee Ilaahay ay dembiga ka galeen, markiiba way sogaadeen. Shaydaan isagu naxariistii alluu ka quustay, gaalnimadiisiibuu kusii madax adaygay, Ilaahayna uma toobad keenin. Laakiin iyagu markiiba way toobad keeneen oo qaala waxay idhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa anfusana, ilaw naftayadii baanu dulminay. Ila markaad dembi gasho Ilaah waxba ku yeeli maysid, naftaadaa dulmiyaysa. Wain lam takfir lanaa watarxamna, ilaw haddaanad noo naxariisan oo noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee khasaaraha ay ku dhaceen uu yahay mid la hubo. Oo macnaha lanakuunadaa keenaysa maaragtay in yacni ay xeel dheeri arrintu tahay, maaragtay tikraar uu ku jiro iyo celcelin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa akhlaaqday la yimaadeen. Qaala rabbi inii acuudu bika an asalaka maa laysa la bihi cilm. Nabiyullaahi Nuux sidoo kale wiilkiisii uu jeclaa in Ilaahay u badbaadiyey markuu Alle ka baryey, waxa uu yidhi ee Ilaahayna yidhi innahu camalun hayru saalix, wiilkaagu waa camal aan saalix ahayn. Qaala rabbi inii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilm, Ilaahow waxaan ka magangelaya inaan ku weydiiyo Rabbiyo waxaanan aqoon lahayn. Wailaa takfir li, ilaahu haddaanad ii dembi dhaafin. Waa nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Allow haddaanad ii dembi dhaafin oo waa tarxamnii aanad ii naxariisan, akun waxaan noqonaya min alkhaasiriina, kuwa hogay. Ilaahay mar kale muuminiin kale, dad kale oo ay ka hoostay buu inoo sheegaya. Walamaa suqida fii aydiih, nimanka markay ka hoostay baa layidhi waa kow, wara'ow annahum qad dalluu, oy ogaadeen inay dariiqii xaqaha ka ambadeen. Maxay sameeyeen? Ilaahay bay usoo laabteen oo qaalu waxay yidhahdeen: lain lam yarxamnaa rabbuna, war haddii Alla aanu noo naxariisan, wayakfir lana, aanu Alla noo dembi dhaafin, lanakuunana waxaanu noqonaynaa min alkhaasiriin. Yaa maanta inooga baahi badan aayaadkan? Miyaanay inaga hoosin? Miyaynaan dulloobin? Miyaynaan diinteennii gadin? Miyaynaan dhulkoodii ka hijiroon? Miyaan maalkeennii ummado kala qaadan? Miyaynaan aqoontii lumin? Miyaanu wakhtigii naga lumin? Cibaadadii miyaynaan ka tegin? Miyaynaan horumarkii ka tegin? Miyaynaan maanta ahayn ummad dadka ka yacsuban oo marka la xasuusto lagu yaqaano khilaaf iyo dil iyo maxaan ku dhaha khawaarijnimo iyo masiibo iyo qarax iyo qaxar iyo khalkhal iyo maxaan ku dhahdaa kulan aanay ku kulansanayn xaqa iyo imaatin aanay isugu imanaynin danahooda caamka? Miyaanad arkaynin in laba qof oo muslima, laba gobol oo muslima, laba dowladood muslima, laba qaaradood oo muslimi inaanay waxba isugu imanaynin? Walamaa suqida fii aydiihim, markay arrintu ka hoostay oo dhulka ay kaga dhacday oo ay arkeen wara'w annahum qad dalluu, inay lumeen oo ambadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: miyaanay taa aynaan mudnayn? Lain lam yarxamnaa rabbuna, haddaan Rabbiyo noo naxariisan Rabbigayo, wayakfir lanaa, noo dembi dhaafin, lanakuunana waxaanu noqonaynaa min alkhaasiriin. Suurat Alacraaf. Allahu akbar. Mar kale Ilaahay isagoo ina baraya: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilow ii dembi dhaaf uu yidhi, labadeeda waalidna u dembi dhaaf. Waa kow. Waliman dakhala beytii mu'minan, mu'miniinta wixii gurigayga galana Ilaahu ii dembi dhaaf uu yidhi weye, walmu'minaat, dumarka mu'minaadka. Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara, kuwa daalimiinta ee xaqa neceb ee shaydaanka u hiilinaya ee ka mid ah axsaabta maxaan ku dhahdaa naarta iyo asxaabta bidixda, ilaahu kuwaas walaa tazid adaalimiina, daalimiinta ilaahu haw ziyaadin ilaa tabaara, hoog mooyaane. Qofku inuu muuminiinta jecel yahay, Ilaahay jecel yahay, malaa'igta jecel yahay, raxmaddiisa jecel yahay, ka beri yahay shaydaanka iyo acwaantiisa diinta ayay ka mid tahay. Maanta waxaa laynagu qasbayaa in baadilka aynu raacno, baadilka aynaan maxaan ku dhaha ka beri noqon, yacnihi diinta maaratay baadilka aynaan sheegin ambiyadu siday u sheegtay. Ilaahay rabbana maratay rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab buu nabiyullaahi Ibraahim isna yidhi suuratu Ibraahim. Ilow ii dembi dhaaf, ilow labadeeda waalid dembi dhaaf, ilow muuminiinta u dembi dhaaf. Goorma? Yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabtu taagan tahay. Ilaahay waladii adcamu maratay waladii admacu dheh, waladii admacu an yakfira lii khadii'ati yowma addiin. Nabiyullaahi maarata ilaahow, Ilaahaygu wuxuu yidhi waladii Ilaahay weeye admacu aan damaacisanahay an yakfira lii khadii'atii, inuu gefkayga dhaafo. Goorma? Yowma addiin, maalinta qiyaame ee la isxisaabinayo. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi rabbigii, qaala rabbi Ikfir lii waliakhi, ilaahow aniga ii dembi dhaafiyo walaalkay Haaruun, wa adkhilnaa fii raxmatik, ilaahow naxariistaadana geli, isagoo halgan kula jira nimankii faraacinadii iyo reer Bani Israa'iil oo aan dhaamin oo yacnihii aqoontu ay ka hoostay. Wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata ilaahooda ugu naxariis badan. Qaala rab innii dalamtu nafsii fakfir lii, rabbiyo waxaan dulmiyey naftaydii, ii dembi dhaaf. Fagafara Allah, rabbi baa u dembi dhaafay. Innahu huwa alghafuuru araxiim. Waa da'bigii saalixiinta iyo muuminiinta iyo ambiyada ridwaanullaahi calayhim. Nebiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan, ilaahow ii dembi dhaafo isii, wahab lii mulkan. Yacnii himada muuminiintu iyo ambiyadu cajaa'ib bay leedahay. Dembi dhaafuu alla weydiisanaya, waxaa kaloo weydiisanayaa Ilaahay maadaama uu waasiculkaram yahay, wax yacnihii maaragtay qofka qalbiga jaban leh ama aan qanaacada lahayn aanu Ilaahay maxaan ku dhaha ka dooni karin buu weydiisanaya, ilaa qanaacu leeyahay oo qalbigiisa ayaa sarreeya. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi qaala rabbi ikfir lii, ilaahu dunuubtayga dhaaf, weliba addoonkaagii baan haye, wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, weliba waxaad i siisaa mulki maanta laga bilaabo aanu cuntamin cidiga dambaysa. Innaka anta alwahaab, wuu ammaanayaa Ilaahay, maxaa yeelay Allah waxaa tahay ka deeqsiga ah ee wuxuu doono hibeeya. Waa nabiyullaahi Ilaahay wuu siiyey. Axaadiista saaxinka iyo sunanka iyo masaanidii macaajinta ku sugan, rasuulku habeen baa wuxuu qabtay Ibliisu laciin, oo maxaan ku dhahdaa maarata Ibliisku acwaan buu leeyahay, carshigiisu waa badda, laakiin acwaan buu soo dirtaa, jinka iyo insigu bay ka mid yihiin. Marka mid kuwii madaxaadkaa ee junuudda ahaa ee Ibliisku uu ku shaqaysan jiray buu rasuulku qabtay sala allah alay slam. Markaasaa wuxuu damcay inuu tiirka masaajidka ku xidho si carruurta reer Madiini ay u daawadaan subxi oo ay u dawaafaan oo Ilaahay u tuso. Markaasaa waxaan xasuustay buu yidhi walaalkaygii Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ka baryey wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Maxaa yeelay junuudda maxaan ku dhaha iyo shayaadiinta Ilaahay wuxuu u silsiladeeyey oo loo duleeyey mulkigii Nabiyullaahi Sulaymaan, mulkigii Nabiyullaahi Sulaymaan. Nebigeenna Maxameda bal u fiirso sala allahu caleyh wasalam, nebigeenna iyo dembi dhaafka alle la weystaa seebay isku ahaayeen. Muxuu Qur-aanku ka sheegay? Allahu akbar. Nebiga waxaa loo sheegay sala allahu caleyh wasalam sida ambiyadii iyo saalixiintii isaga ka horreysay Ilaahay uu u edbiyey, afkay Ilaahay ku weydiisanayaan waxna loo baray, ayaa waxaa nebiga lagu yidhi waxaad tidhahdaa allaahuma akfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, waarxamni, ilaahow ii naxariiso, wa alxiqni, ilaahow waxaad ii heleeshiisaa birafiiqi alaxlaa. Waa ducaduu ku ducaystay daqiiqadii uu Caaisha rasuulku dhabtiisa jiifay ee Ilaahay oofsanayay subxaana wa tacaala. Ay tidhi waxaa nebiga lagu oofsaday bayna xaaqinati wa daaqinati, laabtayda iyo maxaan ku dhaha garhlafeedkayga dhexdooda ayaa lagu oofsaday. Ducadaasuu akhriyey allaahuma akfir lii waarxamni waalxiqnii birafiiqi alaclaa, ilaahow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, oo ilaahow waxaad ii haleeshiisaa oo i qabadsiisaa rafiiqa sare, inaan la rafiiqo kuwa sare, waa Ilaahay martay iyo malaa'igta iyo dadkii saalixiintaha iyo ambiyadii maratay leylat lisraa walmicraaj uu kusii maray samaawooyinka sare. Lidaalika rasuulku sala allahu caleyh wasalam Ilaahay ummaddiisa wuxuu u weydiiyey dembi dhaaf. Waa sababtuu u ahaa mid raxmad badan oo muxuu yidhi allaahuma akfir liummati, allaahuma akfir liummati. Nebiga sala allahu alay wasalam habeenkii isagoo ooyaya ayaa wuxuu yidhi ilaahow ummadayda u dembi dhaaf, ilaahow ummadayda u dembi dhaaf. Sida Imaam Muslim iyo maaratay ay asxaabta kaleba rasuulka ka wariyeen sala allahu caleyhi wasalam. Nebiga waxaa lagu yidhi, waxaa la baray inuu yidhaahdo waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin, suurat lmumin muminuun. Waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedo baa la yidhi waqul rabbi, waxaad tidhahdaa rabbiyow maratay waqul rabbi, ey yaa rabbi, rabbiyow, ikfir, ilaahu i dembi dhaaf dhe, warxam wa anta khayru raaximiin, adigu waxaad tahay inta yacni naxariisata ee raxmadoodu ay waasic tahay, yacni kuwa ugu wanaagsan baa tahay. Wa anta khayru raaximiin, adaa ugu khayr badan raaximiinta. Sidaas baa nebiga la yidhi. Ilahay wuxuu ku yidhi fasbir ina wacda allahi xaq. Ha moodin in dhibka inagu aynu haysano keligeen aynu maanta haysano. Ambiyadoo dhami dhib bay soo mareen, dadka saalixiintii dhib bay soo mareen. Xaq waa naar. Waxaa nebiga lagu yidhi Fasbir baa layidhi, sabir, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay wacadkiisa iyo ballantiisu waa xaq, in jannada uu makaankiina iyo meeshaa ku socotaan yahay. Wastakfir lidembika baa nebiga lagu yidhi, dembi dhaaf alla weydiiso. Wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay mar walba u tasbiixso si culaysku kaaga yaraado, qalbigaagu u samaado, iimaankaagu kor u noqdo, gaalada aada uga sabirto. Bilcashiyi baa layidhi, weliba gelin dambeedka tasbiixsa baa layidhi. Wal ibkaar iyo subaxa, adkaarta subaxa iyo masaaga ku dadaal baa layidhi, labada waqti si culays aanu kuu fuulin. Waxaa nebiga lagu yidhi faclam, waxaad ogaataa baa layidhi, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin oo lagu raacaa oo lagu adeecaa lagaga dambeeya guul lagu weydiistaa ila Allah, Ilaahay mooyaane. Waa kow. Marka taa ogaato, wastakfir lidambik, yacni meel ka dhacyadaadana Ilaahay inuu kaa dhaafo weydiiso. Walilmu'miniina, mu'miniinta dembi dhaafa la weydii, waalmu'minaat, gabdhaha muuminaadkaana dembi dhaafa la weydii. Wallaahu yaclamu, waxaa la yidhi Alle wuxuu og yahay mutaqallabakum iyo yacnihii gadgadoonkiina iyo wa mathwaakum, meesha aakhirkiina aa ku dambaynaysaan, qof walba inuu janno gelayo inuu naar gelayo buu Alle ogyahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka cid wax walba og in albaabkeeda la garaaco, marti loo noqdo, laysu bihinbihiyo, laysu jejebiyo ayaa mudan. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey rasuulka, wuxuu leeyahay samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu caleyh wasalam yaquulu, isagoo leh rasuulku, wallahi, waa nabiyullaahi Maxamed. Bal hadda xadiiskaa dhegeysta, dhagaha aada igu fura. Wallahi innii la astakfiru Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulku wuxuu yidhi anigu waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayh, oo aan u toobad keenaa, usoo laabtaa, filyawmi, maalin kasta, filyawmi, maalintii kasta oo aan noolahay, akthara min 70 mara, wax ka badan 70 jeer ayuu nebigu toobad keeni jiray. Miynaan taa inagu ka mudnayn? Imaam Bukhaari baa lafdigan iskale. Wa can Ilaqar Almusani, saxaabigaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, innahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga ayaa la cuslaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay nebiga haddii qalbigiisu in yar Ilaahay dikrigiisa ka faaruqo wuu cuslaanayaa. Wa kadalika muuminiintu waa sida huga muuminka ee rasmiga ahi waxa weeyaan waa qalbigiisu inuu Ilaahay dikrigiisa ku lamaan yahay. Innahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga ayaa la cuslaynayaa, oo kadib waxaan magan gelayaa Ilaahayo, wa innii la astakfiru Allah, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa fii kulli yawmin, maalin kasta, 100 mara, 100 jeer. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo saaray. Lidaalika qofka muuminka ah waxaa la gudboon inaanu Ilaahay dembi dhaafkiisa marna ka suulin. Waxaan leeyahay waan ku gebagabeynaya walaalayaal darsigan isagaa, Ilaahay ha idin barakeeyo oo dhammaanteen haynaga yeelo kuwa toobadda keena oo Ilaahay dembigiisa dembigooda u dhaafo, koodii hore iyo koodii dambe iyo koodii waalidiintii. Waxaan walaalayaal ku gebagabeynayaa majlis kasta oo aa fadhidaan, majlis kasta oo aa fadhidaan, waxaa laynaga rabaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, sidii rasuulkuba sala allahu caleyh wasalam. Saxaabadu waxay leeyihiin min xadiis Ibni Cumar, innaa kunna lanacuddu birasuuli illahi, lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaan u tirin jiray fi lmajlis alwaaxid, majlis isagoo nala fadhiyo noloshii inagula jira, halkay inagu fadhi ku dirir iyo qabiil iyo masiibo iyo xumaan aynu ku mashquulsannahay, majlis uu rasuulku nala fadhiyo uuna tacliiminayo waxaanu u tirin jiray 100 mara, 100 jeer inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, Ilaahu ii dembi dhaafo, iga toobad aqbal, adigu waxaad tahay maxaan ku dhahdaa toobadda aqbala ee raxmadda badan leh. Sunanka ayaa xadiiskaa wariyey. Wajazaakum allahu khayr. Waa darsigeennii koowaad duruusta yacnihii aynu ku iftiiminayno dembi dhaafka iyo asbaabaha la qaato si Ilaahay dembiga inoogu dhaafayo acmaasha laynaga rabo. Yacnihii la socda oo ha ka hadhina oo dhegaysta oo sheergareeya. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.